Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusay laba mas-uul oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu magacaabay, kuwaasi oo kalaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, ayaa waxaa casuumadaasi qabtay oo isku howlay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Kaasi waa isku yimaadeen dhammaanba dhallinyaradii wakhtigii hore ay jaamacadda iskulaaska ahaayeen. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii dhallinyarada lagu mahad celin lahaa oo madaxweynuhu dhowaan uu magacaabay iyo sidii dhallinyarada iskulaaska jaamacadda wada ahaa ay mar labaad u kulmi lahaayeen. Mas-uuliyiin hore oo xukuumadda hore kasoo shaqeeyey iyo dhalinyaro aad u fara badan ayaa goobtaasi ka hadashay, waxaanay ka warrameen aqoonta ay u leeyihiin labadan mas-uul iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta dowladnimada Somaliland. Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iidi Qulumbi, ayaa waxa uu ka hadlay taariikhdii fogeed ee ka soo mareen labada mas-uul iyo kaalinta wax ku oolka ee uu ka filayo in ay dowladnimada ay dhankooda ay wax wanaagsan ay ka qabtaan.
Mukhtaar iyo Mawliid Ismaaciil wax badan ku dardaari maayo. Waa laba ninoo aynu aada u naqaano akhlaaqiyaadkooda iyo aqoontooda iyo maaragtay mas-uuliyadihii kala duwanaaya ay soo qabteen tan iyo intii aynu kasoo dambeynay Jaamacadda Hargeysa. Marka laba mas-uul oo xilkasa, waajibaadka qaran ee loo dhiibay gudan kara, aqoontii iyo kartidii iyo akhlaaqdii loo baahnaa leh ayaan u arkaa. Madaxweynahana waynu uga mahadnaqanaa marka hore inuu magacaabay mas-uuliyiinta kartida ku sifaysan. Waxaa kaloo aan usoo jeedin lahaa in dadka aada xafiisyada ugu tagteen iyo maaragtay hay-adaha kala duwan ee dawliga tagteen, iyagana inaad kula dhaqantaan si equal ah oo ay ka madhan tahay maaragtay in qofku si uun u dareemo inaad soo kala dhaweysanayso. Wasaaradda maaliyadda oo kale waxaa idinkaga horeysa Khadra. Khadra waxay ka mid ahayd, marka laga yimaado inaynu classmate ahayn, waxay ka mid ahayd shaqaale dowladeed oo fara ku tirisa oo khaasatan wasaaradda maaliyadda u badnaa, oo programmadii certification programmeskii public sector financial management reformska dhammaystay. Iyadoo aqoontaa iyo kartidaa leh, haddana markaad meeshii ugu tagtaan, Khadri waxay idinla mid tahay uun iyo dhammaan asxaabta kale institutionadii kasoo horreeyey dadkaa aada ugu timaadeen xafiiska. Marka uu qofku dareemo inaad sidaa usoo dhaweynayso iyo inaad keliya ta kula xisaabtamayso waxa uu qaban kara iyo shaqadu institutionka ka hayo, qofkii isaguna waxa uu isa saarayaa xil iyo kalsooni dheeraada.
Guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada ayaa u mahadnaqay dhammaanba cid kastoo ka soo shaqaysay casuumadda, gaar ahaana waxa u mahadnaqay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliya, Cumar Idi Qulumbi.
Sharaf bay tahay caawa inaan munaasibadan ka soo qayb galo, anigoo runtii munaasibado noocan oo kale ah soo agaasimay oo soo abaabulo, asxaab badan soo dhisay, in caawa anigiyo Ismaaciil Mawliid ay noqoto habeenkii annagana wakhtigayga ee hawsha lanoo agaasimayey. Aad baad u wada mahadsantihiin. Kolley waan idiin wada mahadnaqaynaa. Arrintani waxay ahayd arrin sunno ah oo aynu dhaqan iyo caado u lahayn, waana sunno wanaagsan in qofka la maamuuso, lala taliyo, wixii lagu dhaamo loo sheego, la tilmaamo, la toosiyo. Marka aad baan mahadsantihiin. Talooyinkaa iyo tusaalaha iyo tilmaamaha aad noo sheegteen oo dhan sidoodaan u qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku dhaqanno oo sidooda u fulino. Wixii ducaa iyo dardaaranana runtii waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda aanu mas-uuliyadda u qaadnay ugu adeegno si cadaalada, sinaana, oo aanaan soo kala dhawaysanin, ee sidii Ilaahay nagu ogyahay aan ugu shaqayno, si runtii ay hadhow u noqoto wax midho dhale oo qaranka u soo kordha. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, Ismaaciil Mawliid, ayaa waxa uu ka hadlay xilkan loo magacaabay iyo inuu markaasi uu noqon doono mid ku haga daacadnimo iyo karti inta uu xilka uu hayo. Waxaan u mahadnaqay dhammaanba dhallinyaradii ay iskulaaska ahaayeen iyo cid kasta oo soo qabanqaabisay kulankan casuumadda ee casharafta.
Kolley dardaaran badan baa dee meesha naga siiseen. Waxay Waxaan kasii adoo ka gaar u siiyey cabsida Ilaahay baa kolley in laysku dardaaro marka meel laisugu yimaado, in cabsida Ilaahay way fiican tahay, qofkuna inuu Ilaahay ka cabsado way aad bay u fiican tahay. Maalintii waxaan xasuustaa igu horreysay meesha aan tago, horta dadku waxay inta badan waan dadka anigu muuqashada iyo hadii jeer waa xishoon jiray oo marka hataa la yidhaha meelahan oo kale ka hadal, aad baan isku yar dhuubi jiray oo waxaan odhan jiray waa laiga mudan yahay aan odhan jiray. Iminka laakiinse kolley hadday siyaasaddii noqotay, dee waxaan u malaynayaa aftahanna oo kale waa noqon doonaa sidaa Cumar Qolombiyo kale iyo Mubaarig oo kale oo madashaa iska wadato horta. Marka taa waad igu cudurdaari doontaan haddaa hadalbadni igu aragtaan. Kolley sidii Cumar Qolombiyo waa tii gobollada loo diri jiray, ma ogtahay? Waxaa expectationkayga waxaan isleeyahay kolley Gabiley baa lagu diri doonaa, ma ogtahay? Marka dee adigoo lacagna wado kolleyo hawlihii Cumar Qolombiyo baa lagu diri doonaa ama sidii Mubaarig oo kale Berbero lagu diri doonaa, ma ogtahay? Marka kolley waa expectationkaasi igu jira. Marka cabsida Ilaahay horta waa in laisku dardaaro, waa fiican tahay. Taa legacyga horta way fiican tahay oo dhalinyar marka la yahay oo qofka weyn dee horta waxba uma dhinno horta isaga, laakiinse markaynu dee dhalinyar nahay qofku inuu taariikh ka tago inta badanna waxaan ku seexday imika waxa weeyaan war kolle xilku uu kuuban yahay, magac xuma yaani kaa raacayne, Ilaahayna kaga cabso, bal wax ummaddaas uun wuxun manfacun ulana wuxun kaga tag bal horta. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa bal hawsha idinkuna waa igu ducayn doontaan inaan wuxuun bal bulshada wuxuun kaga tago.